Walgorodka beelusa kujad Ilaahay naarsa Xildhibaan Sawaqar iyo waliba madaxda dalka iyo ku osantii la buuhi waan la jidiyay magacaawista booskii uu subanayay marxuumka. Shir kunjarad oo ka saabsanaa in hambalyowka madaxda lamada dal xafiiska ee dalkanka sareyta, kaasoona shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo iyo qaban qaabeen nabadoonada aqoon-yahanada hanraabtay oo dhalinyarada beela Baajuun iyo kudhii magaalada Muqdisho, iyona madaxda dalka ku dalbadan in la sidanka dhaqsiha badan lambuuhi booskii usubinaya Ilaahay naharisa xildhibaankaasi oo leera jaray Xildhibaan Sawaqar oo isu ku mid ahay waanusaay wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warba meelaasayna ku haday nabadoon Maxamed Sheekh Cali usona meelaasay usu siweyn ku osay madaxda dalka oo sankoray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in sidanka dhaqsiga badan lambuuhi booskii usubinaya wasiir ku-xigeenkii hore Ilaahay naharisa Sawaqar Ibraahim, waana isla marhaantaasi kooxda nabadeedka Al-Shabaab ee ku weeraran xarunta wasaaradda. Waliba hadal ku mid ahay Maxamed Sheekh Cali oo nabadoonka beelaasay oo meelaasay baaqun ku diray madaxda dalka. Waliba hadaladiis ku mid ahay sida tan.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo howsha uu qabtay waqtiga uu hayay kistiyareed uu hayay horumarka iyo uu gaarsiiyey Soomaaliya, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ugu hambalyaynaynaa, khaasaan haddaan nahay beelaha Baajuun. Waxaan ogsoonnahay in maaragtay dhibaatooyin badan ay jiraan, laakiinse kulli maaragtay dhabarku dhigeen ee kasoo wada tallaabsadeen ayna ku dadaalayaan sidii Soomaaliya ay mid u noqon lahayd, Soomaaliya horumar u gaari lahayd ay ku dadaalayaan. Taasna dadaalkaas ay wadaan khasaan madaxweynaha iyo xukuumadda, golaha shacabka, labada golobo waan ugu hambalyaynaynaa haddaan nahay beelaha Baajuun. Taariikhda haddii maaragtay dib loo raaco beelaha Baajuun, waxaan lahaan jirnay dad badan oo caan oo la yaqaano, dhakhaatiirta hadda oo Soomaaliya uga caansaneed oo la yaqaano xataa waqtiyadii culeyska u jiray. Waxaa ka mid ahaa Doctor Cali, Professor Cali Baajuun ayaa ka mid ahaa, Doctor Cali Cumaari ayaa ka mid ahaa, oo la ogsoon yahay waqtigii dagaalka xun uu socday inta qof uu operation uu ku suubiyey asagoo laba cisbitaal ka shaqaynaya, Digfeer iyo Cisbitaal Madiina. Laakiinse waxaa moodaa maanta beelaha Baajuun xoogaa waxaa moodaa in la iloobay. Mudane madaxweyne, saad ogsoon tahay, aad iyo aad ayaa nogala qayb qaadatay wiilkeena markii la dilay Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla oo ahna wasiirkii ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha. Runtii waad nagala qayb qaadateen, maasha Allah, labada golob aad ayaa nogala qayb qaatay, alxamdulilah. Laakiinse mudan madaxweyne, suldaanka beelaha Baajuun iyo wafdigii la socday muddo bil ah ayaa waxaa joognay magaalada. Nasiib darre noqotay inaan ku arki weyno. Anigoo ogsoon inaad dadka jeceshahay, haddana qaasaan beelaha maaragtay laga tiri badan yahay. Halkan hadda waxaan ku fadhinaa odayaasha dhinac wada fadhiya beelaha Baajuun ee Muqdisho, cid ka maqan male, qof kasta wuu ujeedaa, waa la arki karaa. Meeshaan qof kale banaan naguma jiro. Ururkii haweenka meeshaan fadhiyaan, ardaydii kulli waa la fadhiyaa. Waxaan jecelnahay mudan madaxweyne, annaga runtii dadaalka aad ku jirto iyo waanwaanta aad ku jirtid waan kugu hambalyaynaynaa. Marka hore maxaa leedihiin? Hambalyo, hambalyo. Howsha u wadana Allah ku guuleysiiyo. Laakiinse mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa maaragtay maadaama wafdigii uuna hogaaminayay oo suldaanka hogaaminayay eena suurtoo weysay inaan ku aragno, waxaan codsanaynaa insha Allah sidii maaragtay oo beesha kaa codsanaysa sida ugu dhaqsiyaha badan in beesha aad ula kulantid, sidii maarkeen oo amuurahooda gaarka kula hadlaan. Ra-iisul wasaare, runtii horta wafdi badan ayaa la yimid, wiilashii oo walaalihiis ahaa muddo bil ahna waa joogeen, soo hogaaminaya wafdigaasna suldaanka beelaha Baajuun, Suldaan Diili Mahadi Diili. Waxaa la socday wasiir ku-xigeenkii kalluumeysiga Cumar Xasaana la socday, waxaa la socday gudoomiye Kismaayo la socday, waxaa la socday taliyaha, waxaa la socday suldaanka, waxaa la socday wiilashii oo marxuumka la dhashtay. Runtii mudane ra-iisul wasaare, muddo bil ah ay halkan joogeen, laakiinse nasiib darro waa haleeli weyne maaragtay in maaragtay oo kula kulan.
Laakiinse mudane ra-iisul wasaare, maanta halkan odayaasha wada fadhiyaan waxaan idinka sheegaynaa insha Allah, maaragtay, sidaa markii horeba aa booskaas noogu magacaawday haddaana beelaha Baajuun, kolleyba anaga hadda booskaasi haddana weli sidii ayaa diyaar loogu yahay insha Allah. Aan kaan sugayna, aan kaana rajaynaynaa, saas soo ma? Marka ra-iisul wasaare, kheyr Allah ku siiyo. Waan ogsoonnahay sida maaragtay dadaalka weyn aada muujinayso, aad meel kastaba oo Soomaaliya ay degan tahay aad u tegaysid oo naftaadana aad u huraysid, aadna jeceshahay Soomaaliya mar uun in la yidhaahdo Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa nabad. Annaka haddaana beelaha Baajuun waxaan taabacsannahay horumarka, nabad iyo nolol, saas soo maa? Marka beelaha Baajuun waa beel nabadeed. Mudana ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynaynaa howsha iyo dadaalka aada wadid, laakiinse waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu, khaas ahaan beelaha Baajuun waxay kaa codsanayaan, anagoona hogaaminaya suldaankeena iyo odayaasha halkan fadhiyaan, si maaragtay mar un aanu qaabishid insha Allah. Taasna Ilaaha ka rajaynana, ka sokoona adaa kaa rajaynayna insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Anagoo isoo koobayna insha Allah, waxaan kaa rajaynaynaa ama kugu duceynaynaa guusha iyo horumarka la tiigsanayo inuu Ilaahay Soomaaliya gaarsiiyo. Dadaalka aada wadiinna garabkiina ayaan taagannahay haddaanaha beelaha Baajuun. Mudana ra-iisul wasaare, haddaan kula kaftamo, haddaan ku ilaa xataa aniga hadda ninkaas keliya ayaa xukuumadda dhanba noogu jira. Haddaan ku dhahno ra-iisul wasaare, ma ogolaanaysaa? Cid kale ma hayno. Laakiinse waxaas dhan waxaan kusii faahfaahin doonaa insha Allahu hadduu Ilaa raalli ka noqdo, markaad beesha qaabishid oo suldaankeena kulli wada joogno ayaa wax badanna kusii sheegi doonaa.